Ha ku mashquulin cidaan kugu mashquulin, ka mashquul intii kaa mashquulsan, la mashquul cidda macno ku yeesho oo macnaheedu tahay muunad buu ku yeelay mowlo ruux muuqlo kaa dhigay ama qurin naftaadoo ruux kaa maarmay malxiisa uga dhigin. Micnaha warkayguna waa kala meeqaamkaadiyo muunaddu mowlo ku yeelay. Muuqaalkeenna caawa waa mid ka duwan gebi ahaan muuqaalada hore u duubi jirnay. Dabcan waa challenge la mid ah kuwii hore. Challengegan waxaa weeye iska ilaali waxa aniga ii qoran. Halkan sida arki karaysaan waxaa fadhiyo 10 rag ah. 10-kan ragga markaa ayuu u dhexeyn doonaa challengegan. 10-kaas ragga ah waxaa u qaybiyey shan shan, inkastoo hadda weli kabtanada iyo dooran. Waxaan u diri doonaa markaa inay kabtana doortaan. Kabacdi kabtanka ayaa soo saari doono qofka markaa uu ku kalsoon yahay, uu isleeyahay wuu iska ilaalin karaa waxa u qoran ninkan. Kabacdi hadduu qofkaas wax ii qoran iska ilaaliyo, waxay ka dhiganta markaa inuu badbaadiyo tiimkiisa. Hadduu gafana, waxay ka dhiganta markaa tiimkiisa inuu geliyay khatar ah in markaa laga guuleysan karo. Waa hagaag. Dabcan waa isla fahamnay budhiga markaa muuqaalka. Intaana markaa u gudagelay muuqaalka, duca qaba, waxaan kaa codsanayaa inaad markaa aad page-ka nagula saaxiibtid oo subscribe saartid, si lamid markaa muuqaalka like noo saartid, aadna sii share garaysid si uu u garo saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Hadda dabcan waxaan guda geli doonaa markaa challengegeeni. Waxaa markaa aan ii sheegaya labadiina tiim, tiim walba markaa inuu doorto hal kabtan, halkaas kabtanoo markaa tiimka xukumi doono.
Dhalinyaro sarbana loo yeelo, dalkan nabada ha loo doono. Dhalinyaro sarbana loo yeelo, xorriyadda qolka ha loo daayo, geedaha nabada ha loo beero.
Dabcan aniga intaan u taagnaan doona markaa waxaan sugayaa kabtanka ii dooran doonaan. Sida arki karaysaa ragga way shirayaan. Waxaan ka rabaa maxay tahay inuu hal kabtan doortaan. Waayahay. Midna ogaada saaxiibayaalo, qaa'idka iyo hoggaanka markaa tiimkaaga waa midka kugu hogaamin karo markaa guusha, ama waa midka markaa kuu horseedi kara inaad guuldarraysatid. Marka hoggaanku waa muhiim inaad haysatid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sallu calaa xabiibikum, muxuu yidhi? Haddii aad saddex qof ku safraysaan, markaa samaystaa qof hoggaan ii ah. Taasi markaan ugu salaynayno ayaa anagana samaynayna. Dabcan hadda igu soo dhacay intaan barnaamijka aan sameynaynay. Waa hagaag. Sida hadda arki kara, ragga way ka baxeen markaa debatekii ama markaa wada tashigii. Saan filaya markaa tiim walba wuu doortay qaa'idkiisii ama kabtankiisii. Waxaan ku hormari doonaa markaa tiimkan. Horta tiimka aan magac u bixiyo. Tiimka waxaan u bixin doonaa kolley horta kabtanka ugu macdari doonaa, iska daa. Waayahay, adiga yaa dooratay?
Aniga Bele.
Waayahay, raggan waxay doorteen Beley ama Cabdimaalik saa u taqaantaan. Tiimka marka maxay noqonayaan? Tiim Beley bay noqonayaan. Adinkuna yaa doorateen marka? Bushey. Waayahay, tiimkan waxaa noqon doonaa tiim Bushey. Laba ba weeye, si la mid ah waa laba qamiiso wata weeyaan. Haddaba yaa noqon doona guulaystaha caawa? Si la mid ah saaxiibayaal, caawa waxaa dhex yaala labadan tiim lacag gaarayso $20. Haddaba yaa $20-ka halkan kala kici doono? Waa hagaag. Dabcan aniga halkan ayaan u fadhiisan doonaa. Markaa wixii aan weydiin lahaana taleefanka marka ay igu qoran yihiin. Dabcan si aad arki karaysaan, hadda waxaan rabaa marka inay yimaadaan labada kabtan si marka ay u qora tuurtaan oo maxaa la yidhaha qofkii bilaabi lahaa aan u helno. Dabcan ragga marka waxaa u qaban doonaa laba far. Far markaa waxay ka dhigan tahay waxaa bilaabaya ninkaas, farna waxay ka dhigan tahay ninkaa mehe nin kale ayaa bilaabayo. Dabcan labada far anaa kala aqaano. Waayahay, qabsada. Midda ayuu qabsaday si automatic. Ninkaana muxuu leeyahay? Farta kale. Taasoo micnaheedu tahay waxaa bilaabayo Beley, team Beley ayaa bilaabayo. Ii fariista marka. Sida arki karaysaan markaa waxaa noqday tiimka bilaabayo team Beley. Beley markaa waxaan kaa rabaa saaxib inaad hal qof soo dirsatid aad ku kalsoon tahay, aa is leedahay wuu iska ilaalin karaa su'aalaha u qoran ninkaani. Qof kuu soo dirsan doonaa?
Waxaan dirayaa sidii caadada ahayd ninkan baash khabiirta ku eh, maalin horena kaabka iga qaaday, saaxiibkii Saacid.
Saacid. Waayahay.
Yaa soo diray.
Ninkaan haddaa xasuusataanba waa ninkii ka badiyey kaftankiisa, ninka ka badiyey weeye. Waayahay, Saacid soo fadhiiso. Waayahay Saacid, iska ilaali markaa waxa inay ii qoran. Waxaad sheegtaa xayawaan ka bilowdo xarafka ba, iskana ilaali midka markaa aniga ii qoran.
Haddii aan isku dayo waa bakeyle.
Bakayle. Waayahay, taasoo tahay micnaheedu Saacid wixii markaa aniga ii qornaa wuu ka badbaaday. Waayahay, dhigooda markaa team Bushey ayaguna waxaan rabaa inay soo kiciyaan qofkooda koobaad. Dabcan kaas wuxuu ahaa qofkooda koobaad. Ninkaas sida hore loo sheegay wuxuu ahaa khabiir horey ugu soo guulaystay gamekani. Waaya, Bushey yaa ku kalsoon tahay oo soo kicinaysaa? Kabtan Bushey aan iraahde.
Waxaan kicin doonaa kooxdeeda Mares.
Mares.
Wiil baan ku rajaynaa, saaxib.
Waayahay, haddaba Mares ma ahaan doonaa mid badbaadiya tiimkiisa sidii Saacid oo kale?
Ama wuxuu noqon doonaa mid macsalaamiya tiimkiisa oo u horseedo dhankaya markaa guuldarrada? Mares, soo dhow saaxiib. Iska ilaali waxa aniga ii qoran. Dabcan kuma sheegi doono waxa ii qoran. Markaa aniga waxaa sheegtaa miro ka bilowdo xarafka la, iskana ilaali midda aniga ii qoran. Miro waa garanaysa, fruit ka bilowdo xarafka la, iskana ilaali waxa aniga markaa ii qoran.
Haddaa isku dayo waa lin.
Waayahay, taasoo ka dhigan markaa Mahares waxa aniga ii qornaa inuu iska ilaalin waayey uuna ku dhacay. Waayahay, Mahares marka tiimku ka bixi doonaa oo halkan ayuu ii fadhiisan doonaa. Halkaa ii fadhiiso. Haddaba markaa Mahares tiimkiisa waxaa dhihi karayaa wuxuu ku jiheeyey markaa jidkii guuldarrada oo wuxuu ka dhigay afar ayagoo oo uu lahaa shan, halka Saacid markaa dhigiisa uu badbaadiy tiimkiisa. Markaa marka xigto Kabtan Beley waxaan ka rabaa tiimkiisa inuu qofka xigay ee labaad soo kiciyo. Qofka xigay markaa ma noqon doonaa qof badbaadiyo sidii Saacid oo kale tiimkiisa, mise wuxuu ahaan doonaa qof markaa dhigiisa ahaado u horseeda dhankaa iyo guuldarrada? Haddaba Beley, taliya, soo kici qofka ku kalsoon tahay is leedahay wuu noqon karaa Saacid oo kale. Saacidna kuma soo celinaysid ilaa afartar kale ragga ah la maro.
Waxaan dirayaa tiimkeyga, aan ka dirayaa oo aan ku kalsoonahay saaxiibkii Cabduuli Maxamed.
Weli waayahay.
Guul baan ku rajeynayaa, saaxiib.
Waayahay, soo sii mikrofonka Cabdiweli. Kabtanka markaa waa kabtan aad daacad u ahaato, raggiisi wuxuu u xirayaa earphoneska, u xirayaa mikrofonada asaga u xiraya markaa. Waayahay, soo dhowo saaxib, iska ilaali marka waxa aniga ii qoran.
Insha Allah.
Waxaad sheegi doontaa waddan ka bilowda xarafka ma, iskana ilaali midka markaa aniga ii qoran. Waayahay, iska ilaali midka aniga ii qoran. Sheeg waddan ka bilowda xarafka M ama ma saad u garanaysid, iskana ilaali midda aniga ii qoran. Ma noqon doonaa mid badbaada sidii saaxiibkiis, mise wuxuu noqon doonaa mid raaco Mahrays oo markaa macsalaamiyey tiimkiisa? Waayahay, jawaabta.
Haddii aan isku dayo waa Masar.
Masar, taasay micnaheedu tahay saaxiibkay waxay aniga ii qornaa inuu iska ilaalin waayey uuna raacay Mahares markaa Masar. Mahares. Waayahay, hadda markaa labada tiim waxaa ka baxay laba qof. Dabcan tiimkee markaa noqon doono guuldaraystaha? Hadda markaa sida caadiga ahayd tiim Buushay waxaan ka rabaa ama kabtan Buushay inuu soo diro qofkiisa xigo markaa uu ku kalsoon yahay. Qofkeed leedahay iyo badbaadi, waan kuu dhiibayaa sharafta tiimka ee markaa badbaadi. Waayahay.
Maadaama saaxiibkii Mares tripoli su-aasha janis soo maray uu ka faa'iideysan waayey, wareegayga labaad waxaan diri doonaa abwaankayga Abwaan Koyal. Guul baan u rajeynayaa.
Waayahay, soo dhowo abwaankeena Abwaan Koyal.
Walaal.
Waayahay abwaane, iska ilaali markaa wax aniga ii qoran. Sheeg tuul ama qalab waxa lagu gooyo kana bilowdo markaa xarafka M, iskana ilaali midka aniga ii qoran.
Masaar.
Waayahay, taasay macnaheedu tahay saaxiibkay Koyal wixii aniga ii qornaa waa uu iska ilaaliyey oo uu badbaadiyey markaa tiimkiisii. Aniga waxaa ii qornaa markaa maxay tahay? Mindi, halka asaga uu yidhi masaar. Xaqiiqatan mid adag ayuu muuqatay oo inaa hataa ka bedela ayaa damcay, laakiin wuxuu aanay markaa maskax badan oo iska badbaadiyey. Waayahay Beley saaxiib, adigana soo kacsa markaa qofkaada ku kalsoon tahay aad is leedahay tiimka sharaftiisa markaa asna uu badbaadin karaa.
Markaan gameka adkaaday, 3-3 bay maraysaa. Waxaan kicinayaa saaxiibkii Maxamed Cabdulaahi Sheekh.
Waayahay saaxiib, dad horta dadka hore su'aalo ma weydiinaya, markaa su'aalo ayaan ku weydiin doonaa. Maxaa filanaysaa, Maxamed saaxiib?
Waxaan filanayaa inaan tiimkay guul usoo hoyey.
Waayahay, markaa waad ku kalsoon tahay middaas, soo maaha?
Zaid weli.
Maxamed, waxaad sheegtaa xubin jirka ka mid ah oo ka bilaabato xarafka S, iskana ilaali midka markaa aniga ii qoran.
Haddii aan isku dayo, iska ilaaliyo wax adig kuu qoran, waxaan leeyahay suul.
Beli beli maxaa wasaqaysan? Waayahay, ninka la yidhahdo saaxiibkay Maxamed, doorashadiisu markaa waa mid ka dhigtay tiimkiisa, ama waxaan dhihi karayaa doorashadiisu waa mid markaa ka badbaadisay wixii markaa aniga ii qornaa, oo aniga waxaa ii qornaa san, halkuu asaga doortay suul. Waayahay, marka xigto dabcan had baa isdhaafi la'ayo, 4 iyo 4 ayaa la dhaafi la'yahay, laakiin waxaan rajaynaya markaa marka xigto in qofkii markaa la doorto uu bixi doono, insha Allah. Team Captain Bushey, waxaan rabaa saaxiib inaad soo gacsatid qof marka adnaa ku kalsoon tahay ee ka mid ah tiimkaada, is leedahay wuu badbaadin karaa ama ilaalin karaa sharafka tiimka. Waayo, ayaa soo kicinaysaa?
Gameka horta waxaa waaye marba marka si dambe sii adkaanay horta.
Sax.
Tiimka sharaftiisa waxaan u dhihi doonaa saaxiibkay Cabdishakuur.
Cabdishakuur, waayahay Cabdishakuur.
Guul baan ku rajeynaya.
Waayahay saaxiib, sheeg xayawaan duurjoog ah kana bilowda xarafkiisa markaa ma. Sheeg xayawaan duurjoog ah, dabjoog maaha, duurjoog ah, magaciisuna ka bilowdo xarafka markaa ma. Jawaabtu markaa wii adkaatay. Marka koowaadbu hal shay ayaa markaas kacaga kusoo dhacayo, kaasina wuxuu uga shakisanya markaa midka aniga ii qoran inuu yahay. Waayahay, Cabdishakuur ma noqon doonaa mid tiimkiisa badbaadiyo, mise wuxuu noqon doonaa markaa mid u horseedo guuldarrada oo doorto hee waxa markaa aniga ii qoran?
Yo, wallaahi horta su-aasha zaa'id bay u adagta kowdhi.
Waayahay.
Mar alla marka lagu weydiiyo xarafka M oo xayawaan animals ka mid ah.
xayawaan ah Sax.
Horta hal mid baa kugu soo dhacay.
Sax wey.
Marka wallaahi anigo calaf waa la cunaa kowdhi.
Sax.
Waa iska nasiibsan.
Waaga nasiibso.
Kan kuu qoran lahaa waa nasiibsanayaa. Waa maroodi.
Maroodi ayuu markaa doortay. Waayahay, taasoo ka dhigan Cabdishakuur waxaanay markaa ii qoran waa uu iska ilaalin waayey, tiimkiisina waa uu liiday, markaa dhanka guuldarrada ayuu u horseeday, oo anigu qudhayda markaa waxaa ii qornaa maxay? Maroodi. Waayahay, ma waa badan tahay masaruug mas in awaankahay mulac. Waayahay, dabcan hadda tiimka Buushay waa 3, halka dhigooda tiim kasoo horjeeda uu weli yahay 4. Waxaa moodaa markaa bixitaanka markasta inay kaga horeeyaan tiim Buushay tiim Beley. Waa hagaag, Kabtan Beley, markaa adiguna soo kacso qofkaada is leedahay tiimkuu badbaadin karaa, waana ku aamini karayaa sarafka tiimkayga.
Horta ciyaarta hadda meel adag ay maraysaa.
Waa garta.
Do or die meel dhaay maraysaa, ma fahamtid?
Sax.
Marka ninkaa saaxiibkeena waxaa rajeynaya inaa ka guuleysto.
Sax.
Anigoo kooxda kabtanku ah hogaaminaya soo kaca.
Kabtankii marka ayaa soo kacay mascabsan. Waayahay, tiimkiisna markaa sacbis ayay ugu dhufteen, ay ku muujinayaan shucuurtiisa. Haddaba kabtanka qudhiisa ma noqon doonaa mid markaa tiimkiisa badbaadiyo? Waxaana og tihiin tiimka hadduu qaa'id waayo ama hoggaan waayo inuu noqon doono tiim guuldarraysto. Waayahay, Kabtan Benley saaxib, waxaa sheegi doontaa cunto la cuno oo ka bilaabata xarafka a, iskana ilaali markaa midda aniga ii qoran. Cuno la cuno oo ka bilaabata xarafka ca, iskana ilaali, ama c, iskana ilaali markaa midda aniga ii qoran. Haddaba ma noqon doonaa markaa mid iska ilaaliya kabtanka oo hoggaanka tiimkiisa sii hayo, mise wuxuu ahaan doonaa mid markaa lumiyo fursadaani oo u horseeda tiimkiisa markaa guuldarro? Tiimkiisuna markaa telefoona ay isku mashquulinayaan oo waxay leeyihiin kabtanku ma bixi doonaa mise waa uu joogi doonaa? Kabtanka hadduu baxana tiimku markaa waa kala furtay. Waaya, kabtanka aad ayuu u fikirayaa. Cuno la cuno weeyaan, haa, oo ka bilaabata xarafka ca.
Xayawaanada ma cunaan?
May. Waaya, haddii kugu adkaatay dareeraan kugu dari, dareer aan kugu daro. Si guud u qaado wax la cuno un oo ca ka bilowdo inaa fududeyso u muuqato. Waayahay, ragga qaar waa mudaarada markaa.
Haddii horta aan isku dayo jawaabtaas, waa wax la cuno oo a ka bilowdo, waa canjeero.
Waayahay, taasoo ka dhigan markaa tiimka Kabtankiisa jawaabtu bixiyey waa mid markaa u horseeday inuu tiimkiisa uu macsalaameeyo. Waa ka xumahay, waa ka xumahay saaxiib. Waayahay, kabtanka dabcan inta ayuu soo fadhiistay, halkaana ma fadhin doono, wuu ka kici doonaa maadaama uu tiimkiisa ka baxay. Waxaan rabaa marka kabtanka inaan weydiiyo shucuurtiisa qaabkii tahay markuu joogay, markaa tiimka uu joogay sidii ahayd uu hogaaminayay tiimka, siduu markaa islahaa guul ba ugu horseedi doontaa. Asagiiba hadduu meesha ka baxay tiimka, markaa muxuu u rajaynayaa, muxuu isleeyahay way noqon doonaan tiimkaada caawa?
Horta Khaalidow, aniga horta kulley tiimkay kama shakin. Hadda aniga dhintana ma aha in ayagan dhinteen, still way nool yihiin raggaa, isma dhiibayaan ilaa daqiiqadaha u dambeeya. Nin waxaa iga dambeeya waa rugcadaa hore iga dambeeya, Amin Alba. Marka kolley dee ninkaas kama shakinaya, asaga kolley guushii soo qaaday.
Waa hagaag. Had marka yaa usii dhiibaysaa qaa'idka maadaama adaa baxday?
Qaa'idkii haddaan usii dhiibaayay, Qofka aan usii dhiibaayay waa ninkaan saacida usii dhiibaya hogaanka.
Qof u dhiib. Waayahay, laacibka markaa tiimka ayaa loo dhiibay hogaanka, saaxiibkeena weyna macsalaameeyey.
Hal codsi ma ku darsan karaa?
Hay.
Inaan banaanka fadhiyo ninkaana igu qasbay, ninkaa kaamirada lagu qabto isqarinay, ninkaa kaamirada lagu qabto. Haa, ninkaana qish daran siiyey. Ninkaa saaxiibkii waa ilumiyey, asagana waa islumiyey. Haa, marka falaa talumuuni ilaa yiri.
Falaa talumuuni walumu anfusakum weeyaan. Waayahay, tiimka markaa kale ayaga waxaa rabaa markaa inaan shucuurtooda ogaado. Kabtanka kale, kabtan, soo dhowow.
Waa dhowahay. Horta marka koowaad saaxiib, aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay horta ninka aan wada xifaaltamayna inuu tiimkiisa horta uu kaara guuldarrada asaga uu horseeda. Soo waxaa garata ciyaartan hadda weli way adag taho, waxaa waaye 3-3 baan weli ku fadhinaa. Laakiin meeshaas waxaa ka baxa qof weyn oo coachkood baa meesha ka baxa. Haddana ilaa finaalka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qaan saddexdeena oo hadda u dhimana lugta marin.
Waa hagaag. Markaa tiimka kale kabtankooda wuxuu markaa leeyahay maadaama uu baxay hogaankii, waxaan ahaan doonaa markaa kuwa guuleysto. Waa hagaag. Waayahay, kabtan Buushay, markaa waxaan kaa rabaa inaad soo dirsatid qofkaadi xigo aad leedahay waan ku aamini karaa sharafka tiimka.
Waxaan diri doonaa horta degdegsanida ma fiicna saaxiibkii Cabdimaalik.
Ha, adigaa soo bixin.
Saaxiibkii Cabdimaalik bay geemka banaanka ka saarta horta. Waxaan diri doonaa saaxiibkii Anas.
Anas, waayahay. Anas, soo qaado mikrofonka, noogu imo walka. Waayahay, kabtankiis markaa ayaa dhabarka ka dharbaaxay, sidii dhabarka looga dharbaaxay tiimkiis ma u dharbaaxi doonaa mise dib ayuu u dhigi doonaa? Soo dhow saaxib. Waa sidee markaa rajadaada ku aadan geemka caawa?
Dee inkastoo waxaana iska tahay, maxaa la jiray, nasiib.
Entertainment.
Haa. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah qof u dambeeya weliba tiimka guusha qaada inaan noqdo.
Waayahay Anas, waxaa sheegaysaa fruit ama miro ka bilowda xarafka markaa ba ahna wax la cuno, iskana ilaali midka markaa aniga ii qoran.
Horta xarafka ba miro ka bilowda way badan yihiin. Mirana waxay noqon kartaa wax walbo yar oo fudud oo la cuno. Geed bas ka baxa xitaa maahan. Waxaa dadka beerta oo kale xitaa soo maahan.
Haa, way noqon karaa.
Masha Allah, waxaan rajeynayaa inay bataati.
Bataati ayaa dooratay. Jawaabtaas waa mid tiimkiisa u horseeday ama aan dhihi karayo wuu iska ilaaliyey wax markaa aniga ii qornaa, taasoo ah inuu tiimkiisa dhanka guusha weli kusii hogaaminayo. Waayahay, kabtanka marka aad ayuu soo dhowrayaa, macquul inuu dood qabo, laakiin ma siinaya mikrofonka. Waayahay, kabtan Alba, waxaan rabaa inaad soo dirtid qofka markaa ku kalsoon tahay tiimkaada aad is leedahay sharafka tiimka wuu dhowri doonaa. Ma qaadanaysaa go'aanka uu qaatay kabtankaada hore oo adiga ma soo kacaysaa mise markaa qof ayaa soo istaajinaysaa? Kabtankii markaa wuxuu markaa dhiirigelinayaa kabtanka cusub, wuxuu leeyahay go'aanka anaa qaatay, hore u qaatay. Waayahay, kabtanka cusbaa asna ma noqon doonaa markaa mid markaa raaco kabtankiisa hore, oo waxaa la yidhahdaa ratiga hore mise ratiga weyn wuxuu leeyahay ratiga jarsaanqaadkiisa, ma noqon doonaa mise mid ka gedisan ayuu markaa ahaan doonaa? Saaxiib Alba, waxaad sheegaysaa qalab iskuul oo ka bilowdo xarafka ba. Waxaad sheegaysaa qalab iskuul oo markaa ka bilowdo xarafka ba, yacni wax iskuulka dhexdiisa lagu isticmaalo oo ka bilowdo xarafka ba. Waayahay, wuu fikirayaa markaa, fikirkiisu ma noqon doonaa mid markaa badbaadsho ama wuxuu ahaan doonaa mid markaa u horseedo dhanka iyo guuldarrada?
Haddii aan jawaabtaas aan isku dayo, waxaa waay printer.
Waayahay, markaa kabtanka cusub wuxuu doortay printer. Waayahay, oo ah markaa qalab lagu isticmaalo iskuulka dhexdiisa. Jawaabtiisu waa mid markaa u horseeday dhanka iyo guusha, wuuna iska ilaaliyey wax markaa aniga ii qornaa. Waayahay, duca qabayaal, muuqaal markaa aad ay u dheeraaday, si markaa loo soo afjaro waxa dhan, waxaa rabaa inay ragga tartamayaasha intiisa maraystaan markooda soo wada kac dhammaantiin afarta tartamayaal inta iyo imaada. Abwaan, abwaan dimow, su'aalaha markaa way kasii adkaan doonaan kuwii hore inoo qornaa. Waayahay, yii maraysan. Waayahay, kabtan Alba ayay markaa maraysay. Kabtan Alba, ma adigaa dooranayo oo markaa tiimka matalayo mise saaxiibka? Adiga soomaha? Waayahay, sheeg miro ka bilowdo xarafka ta, iskana ilaali midka markaan ii qoran. Ta, iskana ilaali midka markaan ii qoran. Mid aan kugu daro, haddaan tiimka inta fadhiyo oo baxay qof ka mid ah wax uu sheegay haddaan maqlo, automatic qofka markaas meesha lagu uu bixi doono. Waay. Aad ay u fikiraya saaxiibkay oo waxaa moodaa inay markaa jawaabtu mid adag tahay, laakiin wax ta ka bilowdo fruits markaa ay tira badan yihiin. Ninka markaa doorta ay ku dabaskan yahay.
Haddii aan jawaabtaas aan isku dayo,
Tubaako fruit maaha.
Laakiin
Fruit ma
Fruit waay, wuu baxaa.
Waayahay, marka maadaama wixii adkaanayaan, dadka waqti fara badan ay qaadanayaan, waxaa markaa u yeeri doonaa saacad 30 ilbiriqsi keliya ayaan markaa qofkii loo qaban doonaa. Waan kuu bilaabay 30-kaas ilbiriqsi, waa sheegi kartaa markaa jawaabta. La waayahay, jawaabtaas oo ah waxba sacbadina ma ogidin markaa inay waxay noqon doonaan in kale. Waayahay, kabtanka jawaabta uu bixiyey waa mid markaa badbaadisay tiimkiisa ama si fudud doonaa. Waayahay, kabtan Koyal, saaxib, maadaa haysanaan kooxda mise saaxiibkaa u iibsa? Sheeg waxa la cabo oo ka bilowdo xarafka ca, iskana ilaali midka markaa aniga ii qoran. Waqtigana aan bilaabo keliya markaa maxay tahay? Waa 30 ilbiriqsi. Canaas. Waayahay, taasoo ka dhigan markaa biyo weeyaan, taasoo markaa ka dhigan inuu kabtankaasna qudhiisa uu iska ilaaliya wax u barnaa. Waayahay, janagalayaal, maadaama ay tiimku markaa kala bixi laayihiin, muuqaalku aad u dheeraaday, waxaa markaa waa bedelnay challenge, waxaan ka dhignay markaa wadamada, in markaa la sheego wadamada. Waxaan u sheegi doonaa markaa xaraf, waxaan dhihi doonaa sheeg magac wadan ee ka bilowdo xarafkaas. Waxaan ku bilaabaysaa team Captain Alba. Sheeg wadan ka bilowdo xarafka E. E, xarafka E. Waayahay, waxaan rabaa markaa in markaa si dhaqsi ah lagu kala haro. Waayahay, waqti ala leh, waqti baan qabanayaa keliya. Waqtigaasna markaa waa yaraa, wax ka dhigaa 15 ilbiriqsi, 15 ilbiriqsi oo keliya. Waxaa rabaa markaa in la kala haro ugu dareemo.
Leo haddaan isku bilaabo, haddaan isku dayo su-aashaas, waxay tahay waa Egypt.
Egypt. Waayahay, waayahay, marka waxay noqotay team Koya. Yaa haysan microphone? Adigaa mise saaxiibka? Adiga haysatid. Waxaad sheegaysaa magac wadan oo ka bilowda xarafka O. Waxaan ku wadanaa shaqalkan ku wadanaa, shaqal iyo shibanadan dhidino xarafka O. Mid adag ayuu muuqataa. Kabtankii ayaa xagga ku dabaaldegaya, inkastoo kaamarada ii haynin.
Urdun. Waaga taasoo markaa mid qaldan. Anigu waxaa u diray O U ayuu markaa ninkaa sheegay. Sidaas ayuu tiimka u macsalaameeyey. Tiimka waxaa ii muuqata markaa in ay guuldarrada. Waxaa ka rabaa waddan ka bilowdo xarafka V. Mid markaa aad u fududna V. Xarafka V. Hortaas bro. Saacid waay, saacid waay, xarafka V. Markaa in screen noqoto meesha soo baxayo xarafka V. Waayahay, xarafka V.
Time, time, time isha. Oy, waa cafin.
Waayahay, waqti hadda bilaabaa jira. Ma تقول wadan xarafka V wadan. Waqtiga markaa ayaa ku dhacay saaxiibkay. Waqtiga ayaa khaldanaaday. Sida hadda markaasaan dulca qabayaa, waxaa soo hartay 2 iyo 2. Labadan qof markaa qofkeeda guulaysan doono, tiimkiisana markaa guusha siin doono. Anas, waxaa sheegaysaa waddan markaa ka bilowdo xarafka N. Aad u fudud xarafka N. Tan aad u fudud N. Waqti u socda already.
Anas nus saac baa saac khir sheeg yom.
Already markaa waqtiga. Dabcan dulca qabayaal, sida arkaysaynba waxaa guulaystay tiim markaa kabtan Cabdilmalik ama Bele. Kabtanka kabtanada dadka inay waxba isku qaban ayay muujinayaa oo waxaan keliya waa maxay tahay game oo waa.
Saaxiibkii bashkaan waa inaan wayskiya kaga qaado. Saaxiib macaan, waxaan guusha nina lama dhalan, guusha waa cadaan iyo madow. Marka dhinaca saaxiib caafiyo waa hal ilo maxaa dhiibaysaa?
Ku mahadsan saaxiib, sida horta qurux badan ay soo dhaweysay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Sax waaye, guusha nina ilaa maahan. Marka saaxiib waa ku hambaleynayaa. Insha Allah sidaan noo qaada insha Allah geena baan badan.
Insha Allah.
Waayahay, noo soo xiro.
Halkan
Maadaama marka ninkan uu yahay guulaystaa, waxaan ku sharfeynaa caawa inuu noo soo xiro muuqaalkeena. Waa noo soo bixi doonaa.
Challenge halkaan aan kusoo xirayaa. Marka koowaad waxaa idinka codsanayaa ninkan Khaalid eh gaalkan oo ku dhegan yahay inaad subscribe kusoo saartaan. Halkan badan oo ku socon doona meeshaan challenge badan way jiri doonaan, waxyaalo badan oo halkaan soo dhigi doona. Nala socda, subscribe soo saara, like ka bixiya, comment ka bixiya. Dhammaan tiimkan dhan waa habeen walba waa duubi doonaa muuqaal insha Allah. Halkan waxaa rabaa oo kusoo gebagaban rabaa khaatimadeeda, tiimkayga u yeeraya oo rabnaa halkaan inaan halkan ku dabaaldegno annagoo wada jir.
Dhalinyaro sarbana loo yeelow, dalkan nabadda ha loo doono. Dhalinyaro sarbana loo yeelow, xorriyadda qolka ha loo daayo, geedaha nabadda ha loo.
Wabilaahi towfiiq, waa kulanti wacan muuqaalka next video.